Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anuga Maxamed Siciide Saxaaf. Qaybaha dhexe warkan haddii beedna waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee shirkadaha kula magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa bilaabay in ay dib u habeyn ballaaran ay ku sameeyaan caagadaha qashinka ee dhex yaalla wadooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyagoo sheegay in ay ka soo saarayaan waxyaabo anfacaya qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixin gaara ayaanu kugu haynaa oo aad ku daawan doontiin qaybaha dhexe ee warka haddii ay beedmo. Balse daqiiqadihii lasoo dhaafay wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya in kulamadii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed Saciid Cabdilaahi Deni, waa madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa labada mas'uul waxa ay isku mari la'yihiin sida wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe iminka ay sheegayaan in ay ku kala aragti duwan yihiin markay timaado nidaamka doorashooyinka iyo habka loo marayo doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadka fooda inugu soo haya ee 2021-ka. Wararkan oo iminka naga soo gaara magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulamadii dhex maray labada mas'uul, waa xukuumadda ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in ay guud ahaan ku kala aragti duwanayeen, khaasatan markay timaado nidaamka loo mariyo doorashooyinka, magacaabista soo gudbinta guddiga doorashooyinka ee Puntland oo aysan weli gudbin, iyo weliba qaabka loo marayo doorashooyinka lagu wado in ay dalka ka dhacaan. Waa kulamadii ugu horreeyay ay yeeshaan labada mas'uul, islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin, sida wararka iminka naga soo gaaraya wariyaasha telefishinka Universal ee magaalada Garowe ay kusoo warramayaan, iyadoo la filan karo saacadaha fooda inugu soo haya ama maalmaha fooda inugu soo haya inta ra'iisul wasaaruhu uu ku sugan yahay magaalada Garowe in uu kulamo kale la sii qaato madaxda maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa iminka war saxa amase dhammaystiran ama qodobo ay soo saareen ama wax laisku waafaqo labada dhinac oo cad ilaa iminka ma jirto, laakiin aynu sugayna haddii ay beedmo. Balse qaybihii ugu horreeyey, kulamada ugu horreeyey, sida lagu soo warramayo, khaasatan wariyaasha telefishinka Universal ee magaalada Garowe ay ku soo warramayaan in labada mas'uul ay isku mari la'yihiin, islamarkaana ay aad ugu kala aragti duwan yihiin markay timaado nidaamka loo marayo doorashooyinka lagu wada inay dalka ka dhacaan sanadka fooda inugu soo haya ee 2021-ka. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladdu sida noqoto iyo kulamada u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan magaalada Garowe iyo madaxda maamul dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, hadba wixii ka soo baxa haddii bedna waxaad ku daawan doontaa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Balse markaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool magaalada Kismaayo. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa eedeyn kulul dusha kaga tuuray dowladda uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku eedeeyeen, waa sidai hadalku u dhigeen, inay faragelin baahsan ay ku hayso nidaamka doorashooyinka ee lagu wado inay lagu qabto deegaana hoos yimaada Jubbaland, oo sida hadalku u dhigeen qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulankaasi. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheenna Iidle Maxamed Aadan.
Oo ay maanta magaalada Kismaayo ku qabteen isimada dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururada haweenka ka dhisan degmada Kismaayo ayaa waxa uu ahaa mid ay uga jawaab celinayeen hadal ay sheegeen inuu kasoo yeeray qaar ka mida nabaddoonno iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ay maalnimadii shalay shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxgaradka isimada dhaqanka iyo mas'uuliyiinta ururada haweenka ee shirka jaraa'id ka hadlay ayaa beeniyey in amni xumo ee ka jirta magaalada Kismaayo, waxaana ay carabka ku adkeeyeen in doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal lagu soo dooran doono magaalada Kismaayo haddii ciidamada dowladda ay geyso gobolka Gedo aysan ka soo qaadin.
War aanan soconaynin bay ku hadlahayeen. Annaga waxaanu nahay reer Jubbaland. Way ka been sheegeen, waxaanan jirin bay ku hadlahayeen, ay leeyihiin meydka baa bannaanka yeella. Laakiin Jubbaland nabad weeye, Kismaayo nabad weeye, dowlad baa ka jirta, dadkii dhisayna waa joogaan. Shalay annagaa dhisnay xildhibaanada federaalka, maantana annagaa dhisayna, birrina annagaa dhisi doonna insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaah.
Gurigiisa ninka intuu ka tegey guri kale ka dhex qaylinaya, horta dhibaatadeeday leedahay. Hal qofay matalaan male. Markay leeyihiin Soomaaliya nabadka, Kismaayo ama Jubbaland nabadka ma jirto, war Jubbaland raggii dhisay baa joogo, gabdhihii dhisay baa joogo, dhaqaalahoodaa lagu bixiyey, dowlad federaal waxba kuma bixinin. Raggii soo dhisay ee baarlamaankii hore ee federaalkana soo dhisay, kii Jubbalandna dhisay baa jooga. Xaggee jireen markii la dhisahayay? Yayse matalaan nimankan?
Ummaddana ma aqbalaysa, Jubbalandna ma aqbalaysa, sharcigana ma ogolo dadadana gaara leh inay baabi'iyaan nidaamka isteedyada iyo sharciga.
Dowlad goboleedyada inay baabi'iyaan lama aqbalahayo. Inay Xasan Yarow baa u mana sheegan kara ugaasnimada Geda, asaana iska leh, yaqiin cadna weeye. Waxa kale waa riyo, nimaan isaga la xisaabtamin us wax ka dhigina wallaahi waxba ka noqonayn.
Wax nabadgelya la'aanoo Jubbaland ka jirtaa inayna jirin Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay. Waxaan u sheegayaa nimanka halkaa ka hadhadlaya ee huteelada xafladaha ku qabanaya, war caws jiilaal waa lama huraan, Jubbaland waad iman doontaan. War wejigiinna soo reebta oo la kala hadha, isla kala hadha, waxaad ku hadlaysaan la kala hadha.
Waxaan haysanaa barwaaqo, waxaan haysanaa nabad. Waxaan aad iyo aad ooga xunnahay nimanka sheeganaya dowlad goboleedka Jubbaland sheeganaya ee Xamar jooga ee salaadiinaana hadhahaya. Kismaayo maxaan doorashada lagu qabanayn? Ma dagaal baa ka taagan? Maxamad baa ka socota? Soo nabadan iyo barwaaqadan iyo waxaan isdabso Kismaayo maaha meeshaan. Dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka ha luminin.
Ee rag waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo Jubbaland ka soo jeeda ay ka hadlahayeen oo ay lahaayeen meeshaa nabad kama jirto, maamulla kama jiro, lagumana qaban karo. Muhiimadda maanta shirkan taasaa lagaga jawaabahayey, waxaana ka jawaabahayey madax dhaqameedka Jubbaland iyo gabdhaha. Meeshaan nabad baa ka jirta, maamul baa ka jira, dad Soomaaliyeed baa deggan, gacmaha ishaysta, wax wada leh, waa dal nabadeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha higsato dawlad u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed oo isu keenta oo aan kala saaran, ha higsato. Dadka doorashooyinka ka hadlahaya, doorashadaas wax loo dhan yaha noqoto.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Kismaayo ku qabteen waxgaradka isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah ururada haweenka ka dhisan degmada Kismaayo ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinimadii shalay magaalada Muqdisho ay shir ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka biyadiidsan hanaanka dib loogu soo doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo inoo soo koobaya warbixintaas isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta midowda xisbiyada siyaasadda dalka Soomaaliya, waxayna kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo siday hadalka u dhigan arrimo ay ku tilmaameen inay caqabad ku noqon karto in la qabto doorashooyinka dhaca dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wada jirka ugu qabteen magaalada Muqdisho mas'uuliyiinta midowda xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha siyaasadeed iyo midda doorashooyinka dalka. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay inay aad uga walacsan yihiin hadallada xanafta leh ee maalmihii u dambeeyey hawada la isku marinayay, waxayna sheegay intaasi ay caqabad ku tahay horumarka ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku milmeen siyaasadda dalka.
Soomaaliya dhaqanay lahayd, oday dhaqameedyada iyo dadka maaragtay nabadoonnada ay siyaasadda inay nabadda ka shaqeeyaana lagu ogaa, inay dadka isu soo dhoweeyaan baa lagu ogaa, inay midnimada ka shaqeeyaan baa lagu ogaa. Laakiin inay siyaasiyiinta la kala saftaan ama cid taageero u fidiyaan ama cid kale ka soo horjeedaan wax siyaasadda ku cusub waayo. Runtii oday dhaqameedyada waxaan leeyahay wixii ummadda Soomaaliyeed wanaag u ah, maaragtay maslaxad u ah oo ummadda iyo horumarka iyo jiritaanka Soomaaliya ka maaragtay ka wanaajinaya inaad ka shaqaysaan baan idigula talin lahaa. Laakiin aad ka waantoodaan warbixinadan aan runtii aan aad ka wanaagsanayn iyo ereyada siiqadda le foosha xun ee aad runtii saxaafadda aad lala wadaagayo in la iska yareeyo. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya ehel ehel iyo family family ma kala aha. Waxaan odayaasha dhaqamada kula talin lahaa, nabadoonnada kula talin lahaa, maalinta doorasha dhowdahay ha soo toosina. Dalkan waxaad ka shaqaysaan in shacabka iyo bulshada aad matalaysaan in ay horumarka iyo wanaagga Soomaaliya ay leedahay inay ka qayb qaataan. Dalkana sidii doorasho dadku codeeyaan ay uga dhici lahay doorashooyinka soo socda aan ka wada qayb qaadano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir, ahna afhayeenka midowda xisbiyada siyaasadda Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waxa uu dhankiisa sheegay inay jiraan caqabado hor leh oo ka hor imaanaya doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey.
Maanta waxaan maqlaynaa doorashadii dadbaneed nafteeda in caqabad lagu yahay mararka qaar. Wararka qaar ee dhinaca social mediaha ka baxaya waxay u muuqanayaan kuwa doorashadii dadbaneed nafteeda ka hor imaanaya. Marka caadadii hore u soo jirtay ee dadbanayd ee 4.5 ka ahayd ee ay dadkana adapted ku noqdeen oo qabatimeen, xorriyadda iyo codka inta badanna lagu diidanaa ayaa dib loo qaatay 2020.
Marka taas ayadeed waa inay dhacdaa baan anagu leenahay. Taasaan ayadayna inay dhacdo, wakhtigeedana ku dhacdo. Sababtan u ayadayna maxay tahay? Marka waxaan rabnaa inay tan noqoto tii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa tan inay nabad ku dhacdo si aan uga gudubno oon u gaarno mid qof iyo cod ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor.
Doorasho dadban waa naqaanaa, muddaa lagu soo jiray. Dalkaani ila meeraysay noqoto. Markii qabiil wax lagu soo doorto, hore u kicmayo dalku. Dowladnimadu bila Soomaaliya dhaafi mayso, waana waxa haddana haysa. 20 sanaan ku jira, cartay ka soo bilaabatay. Qabiil waxa lagu doortaa la yidhi ama ha lagu xusho. 20 sano waa rubuc qarni ku dhowaad. Qarniga rubuciis 5 sanaa ka dhiman. Haddiiba lagu heshiiyey oo la yidhi aynu haddana qabiilkii ila meeraysadaha ku noqonno, waxaa loo baahan yahay inay dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo, sidii loogu talagalayna ku dhacdo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa loo inoo soo koobiyey warbixintaas. Qaybaha dhexe warka haddii abidmo sidaan hore ugu sheegnay waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo bilaabay shirkado waxtar u leh, sida ay aad arki doontiin ama aad ku daawan doontiin warbixinada soo socda haddii ay beedmo, khaasatan markay timaado caagadaha qashinka ee dhex yaalla wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, in badan oo ka midana hoos u dhigay bilicda caasimadda. Iyo waxay ganacsatadu ay sheegeen, sida telefishinka Universal ay u sheegeen, in ay caagadahaas ka samayn doonaan ama ay ka sameeyaanba waxyaabo kale oo waxtar u leh bulshada. Warbixin gaara ayaanu idinkaga haynaa. Balse markaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dhaqaale gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Kismaayo, iyagoo sidoo kalena khaasatan mas-uuliyiinta naafada ee deegaanada hoos yimaada Jubbaland ay sheegeen inay tani tahay tillaabo horumar ah, khaasatanna lagu dhiirigelinayo dadka baahida gaarka qaba ee ku nool deegaanadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa dhaqaale soo gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana deeqdan lacageed la gaarsiiyey qaar ka mid a dadka nugulka ah ee naafada ee u baahan caawimaadda. Mas-uuliyiinta ururka naafada deegaanada Jubbaland iyo qaar ka mid a dadkii naafada ee la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa ka mahadceliyey dhaqaalaha maanta lasoo gaarsiiyey.
Magacaygu waa Shukur Saciid Axmed, gudoomiyaha ururka naafada Jubbaland. Waxay deeq samafal naga soo gaartay gruubka Alpha Trust iyo guddoomiyahooda aan u mahad celinaynaa, iyo tiimka la shaqeeya oo idil, iyo dhalinyarada isku soo xilqaantay oo dhan oo lacagtaa soo ururisay. Annagu waxaanu markaa deeqdaa ku wareejinay dadka aada u nugul ee naafada ah, iyagoo isku jiraan caruur, dad waaweyn, maaragtay dadka aada u nuglaa ah ayaan ku wareejinay. Markii ugu fiicneed ayay soo gaadhay. Waxaan isleeyahay waxbay u qabanaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadka kale oo maaragtay dhalinyarada kale iyo jaaliyaha kale inay ku daydaan samafalkaasoo kale ee dadkaa usoo diraan u nugul ee naafada ah. Waxaan jecelnahay inay u keenaan weliba dadkan waxay ku socdaan iyo wiljaro inay u keenaan baan jeclaanahay samafalkooda ay ugu soo daraan. Ugu dambeyntii waxaan mahad u celinaynaa horta Ilaha mahad iskale, dhammaan ururka dhalinyarada samafalka Soomaaliyeed ee dadka ugu talagalay inay wax usoo diraan iyo guddoomiyahooda Daahir Cali.
Dhalinyarada Yurub iska qabanqaabisay ee dadkooda inay waxtaraan isu qabanqaabisay iyo guddoomiyahooda Daahir Cali oo noo soo dhiibay lacag sadaqa ah oo dadka danyartaa ee aad hadda aad arkaysaan aan gaadhsiinay. Dadkaasoo isugu jira kuwii lagu halaayo wiiljeerka ku socday, kuwii maskaxda lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii gacmaha go'naa isugu jira, oo dad yaryar iyo dad waaweyn iyo dad dhexba isugu jira. Mahad ballaadhan baan u celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meesha ay ka soo saareen lacagtaas in Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay inuuga yeelo. Waxaan kaloo Ilaahay uga rajaynaa inuu miisaankooda aakharo inuu ugu kabo. Waxaan leenahay Allaha idin liibaano. Meelo badan baad ka shaqariseen oo waddanka Soomaaliya ah, kuwa kasii badanna ka shaqariya insha Allahu tacaala. Aniga laftayda guddoomiye ku-xigeen, anigoo labada indhoodba waan la'ahay, gacmaha iyo gacan iyo lugna waan la'ahay, way soo gaadhay. Anigoo haddana sidaa u xamaalaya naafadii, haddana inay soo gaadha waa waxaan aad ugu baahnaa wey. Waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan wiilashan iyo dhallinyaradan, gabar iyo wiilba isqaamay, Alfa Trans.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Cumar Maxamed Xasan oo jooga magaalada Kismaayo, Jubbaland. Samatafa waana soo gaarsiisay lacagta. Qaar Allah siiyo, waatan hadda lacagta waana hayshanaa.
Dhallinyarada ururka samafalka lacag baana soo gaarsiiyaan oo daryeel ah, mahad baa ugu haynaa, Ilaahay mahaddiisa.
Baahi weyn waa u qabnay, haddana waxaa inay noo siyaadiyaan walaalahayn oo wax alla wixii wax noo soo diray ayaan u baahanna.
Gudoomiyaha ururka Alfa Trust, Mudane Daahir Cali Kulmiye, ayaa ka hadlay kaalinta ururka ee ku aadan garab istaagga dadka naafada ah, wuxuuna u mahadceliyey xubnaha ururka Alfa Trust.
Waxaa mahad leh Ilaah oo inoo sahlay in aan waxgaarsiino walaalaha naafada ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale mahad leh dhammaan xubnaha ururka Alfatrasta ee soo dhiiba dhaqaalaha. Ururka Alfatrasta mar waliba waxaa ka go-an inuu ka qayb qaato gurmadka iyo samafalka dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaah ha garab qabto dadka dhibaataysan ee dhulkii hooye jooga, insha Allah.
Deeqdan lacageed ee ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alfa Trust uu soo gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Kismaayo ayaa wax weyn ka tari doonto baahiyo ay horey u qabeen, waxaana dadkan oo nugul ah ay u baahan yihiin caawimaad iyo garab istaag wakhti kasta. Mana ahan markii ugu horreysay ee ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alfa Trust uu howlo samafal ka fuliyo deegaanada Jubbaland, iyadoo ururka uu horey uga qayb qaatay gurmadkii abaaraha deegaanada Jubbaland iyo ka hortagii fatahaadihii webiga Jubba. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo warbixintaas inoo soo koobayay. Walaalka nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Qaybaha dambe warka haddii ebeed waxaad ku daawan doontaan ugu yaraan saddex gantaal oo lagu ganay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Waxayna wararku sheegayaan in gantaalahaas ay ku dhinteen inta imika la ogyahay hal qof, ay sidoo kalena ku dhaawacmeen shan qof oo kale, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ah ee dalka Afghanistan. Warbixintaas waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe ee warkeenna. Balse markaana magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayey Sacdiya Cumar Sheegow oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya inay ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka ee golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray islamarkaana inoo soo koobaya waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdiye Cumar Sheego ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday inay tahay musharax xildhibaan golaha shacabka kadib codsi uga yimid bulshada beesheeda. Sacdiye Cumar Sheegow ayaa ka mid ahayd baarlamaankii sagaalaad, iyadoona hadda ka tirsan guddiga dib u eegista dastuurka dalka. Madashay munaasabadaasi ka dhicisay waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, nabadoonno, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada, xildhibaanada iyo bulshadii halkaasi ku sugnaa.
Mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, xildhibaanka 2125 ku matelaya beesha ay ka soo jeedo inay u mahad celiso oo yacni maaragtay ay uga mahad celiso fadhiyadii kala duwanaay iyo oggolaanshihii iyo maaragtay kalsoonidii ay soo siiyeen inay uga mahad celiso.
Meesha tan waxaa weeye xafladda tan la dhigay gabadhayda ay dhigtay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in Ilaahay u fududeeyo. Xil culus weeye, Allaha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa waxa ay doonayso. Annagu saakay maantada tan horta waa u dhiibnay xilkii, insha Allahu tacaala.
Walaasheen Sacdiyo booskii saxda ahaa baa lala helay. Jifadiina waxa way naga baxsatay, qofkii saxa bay dooratay, annagana waan doorannay. Ma isku raacsannahay? Markaa Sacdiyoy, wasiirun baa kuu dhiman hadda, xildhibaan waad heshay, waad mahadsantihi.
Haddana waxaan idinka codsanayaa cidda jifada ay ka dhalatay inaad mar labaad jaanis siisaan ay soo noqoto oo dalka iyo dadka iyo ummadda wax u qabato.
Oo kartida maanta lagu sheegay iyo mida aniga ku ogahay saar ahaana inay noogu shaqaysa hadday baarlamaanka soo gasho ka waa la socotay. Dhulkeena xor ma aha. Xoreyntaas insha Allah gabadheyda ku guuleysan doonto.
Marka waxaan isleeyahay aniga ka Abukar ahaan 100% aan dhisaa, waa garab taaganahay. Haddaan Ilaahay maya dhihinna, waxaan rajeynaya inay noqoto xildhibaanad insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdiye Cumar Sheegow.
Waxaan ka mahadnaqayaa tolkaygii mar labaad igu kalsoonaaday inaan kursiga baarlamaanka federaalka ah aan mar labaad ku matalo. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn, waa mas-uuliyad Weyn oo runtii maaragtay Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo kursigaas oo aan maaragtay qarjajixi iyo aan ka dhaxba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay igu asturo. Adinkana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu igu kiina ceebeen intiina horteyda fadhido kalsoonida aa isiiseen. Maanta waxa waaye maalin weyn, kursigii waa aqbalay, waa qaatay, waana idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa kursigan wuxuu noqon doonaa kursi beesha Saruur aan ugu adeegi doono. Waxaan kaloo kursigan oo noqon doonaa kursi aan qaranka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa aan uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay yidhaaho.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa laynoo soo koobayay warbixintaas. Weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Bal markaana wararka kale ee inoo soo socda waxaa ka mid ah khaasatan saddex gantaal oo lagu ganay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Inta iminka la ogyahan ay ku geeriyoodeen hal qof, halka dhaawac uu gaaray ilaa shan qof, siday sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega. Warbixintaas ayaa inoo soo socota iyo warbixino kale oo dhowr ah. Balse markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada booliska ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Farxaan.
Ku-xigeenka booliska Soomaaliya Jenaraal Cusmaan Cabdulle Maxamed Kaniif iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay socdaalka ku wehelinayaan saraakiisha cusub ee taliska qaybta guud ee booliska Galmudug iyo taliyaasha saldhigyada booliska qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug ee uu dhowaan lagu magacaabay wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wafdiga taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimada kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, taliyaasha hogaanka booliska Galmudug, madax mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo cutubyo ka mid ah ciidanka booliska oo halkaas taliyuhu uga qaatay salaan sharaf. Muddada uu Dhuusamareeb joogo taliyuhu waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda Galmudug oo ay wada eegi doonaan sida ay u socoto shaqada amniga oo meelo ka fog ay kaga howlan yihiin ciidamada booliska iyo culeysyada jira ee u baahan in la wada xaliyo. Sidoo kale taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif ayaa kormeer socdaal ogaansho ah ku tegi doona qaar ka mid ah saldhigyada booliska Galmudug oo qaarkood ay ka dhici doonaan munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan saraakiishii hore ee taliska iyo kuwa cusub oo dhowaan loo soo magacaabay inay sii wadaan shaqada qaranka. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Farxaan oo inoo soo koobayay warbixintaas. Waayahay daawadayaal, qaybaha dambe warka sidaan hore kugu sheegnay waxaa inoo soo socda warbixino dhowr ah oo kala gedisan oo ka kala yimid meelo kala gedisan oo caalamka, khaasatan warbixinta caalamka markay timaado isbedelada ugu dambeeyey ee gantaalaha lagu ganay magaalada Kaabul, oo wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan khaasatan mas-uuliyiintu hadasho wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegeen in ilaa iminka aysan jirin cid sheegata mas-uuliyadda, balse la ogyahay bay yidhaahdeen in hal qolo ay tahay qolada caadaysatay inay laysa dadka shacabka oo ay ka wadaan ururka Taalibaan oo ay aad ugu kala duwan yihiin siyaasadda guud ee dalka Afghanistan. Balse ilaa iminka mas-uuliyadda weerarkaas maysa sheegan ciidamada ururka Taalibaan. Balse markaana magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa waxaa kusii kordhaya ganacsato kala gedisan oo in badan oo ka mid a ganacsigooda uu saameyn ku yeelanayo guud ahaan bulshada Soomaalida, iyadoo dhowaanahana shirkado kala gedisan laga furo gudaha dalka, khaasatan shirkada iyagu sheegtay islamarkaana sameeya waxa ay ku tilmaameen caagadaha qashinka inay noqdaan kuwo wax soo saar u leh dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana laga aruuriyo wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho si loo helo bilicda caasimadda Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaysa waryaheena Amal Xasan.
Waa warshada African Solution, xalka Afrika. Waxay ku taalaa degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxay ururisaa qashinka, waxayna kala baxdaa caagadaha balaastikada iyo bacda sida ay ugu soo saarto qalabka dhismaha, iyagoona shaqaalaysiisay dad fara badan oo shaqo la'aan ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba sida ay wax u soo saarto aynu eegno.
Isku daraya horta caag, qashin, bac iyo caro ayaa la isku daraa. Waxaan u malaynaya hadda waxaan tagnay meesha mashiinta shiiditaanka. Markii caagga la shiiday, waxaana ka soo baxaayo waa shiidan yahay. Caagga waxaa waaye dirgaanka, bahalka magaranaysaa dharka lagu dhaqo, khasaaladda, waxyaalahaas oo dhan oo la isku daray ayaa inta la keeno lasoo shiiday. Markii la isku daray, waxaa halkan yaallo ciid. Ciiddan aa arkaysaan oo meeshaas taallo ayaa lasoo shaqshaqayaa, iyadoo buda ah iyo caagii ayaa la isku darayaa. Halkanaa lagu shubayaa. Waxaa lagu darayaa rinji oo ah gaduud, caddaan, madow, noocu noqtaba oo aad ka rabto jiliga aad soo saarayso ama interlog aad soo saarayso noocu uu yahay. Halkan markii lagu shubo oo laisku walaaqo, mashiinta saas loogu wareejiyo, waa lasoo qaadaya, xaggaasaa la geenaya, xaggaa lagu shubaya. Bahashana shiidayso, markay shiido intay ka soo saaraysaa iyadoo wixii dhan isku dartay, ciiddii iyo caagii iyo rinjigii oo iswato. Halkan ay ka soo baxaysaa, waxaa la saarayaa mashiinta, warshadda la saarayaa oo badhamada loo isticmaalayo, marna la dejinayo, marna kor loo saarayo.
Warshadani ayaa shaqo abuur u noqotay dad isugu jira rag iyo dumar danyar ah, kuwaasi oo qaar qashinka ka soo qaada magaalada una istaagay inay maareeyaan nolol maalmeedkooda qoyska, iyadoona ku kaliftay shaqo la'aanta iminka haysata. Sidee ugu suurta gashay dadkani in ay magaalada oo dhan ay qashinka ka soo ururiyaan? Maxayna tahay faa'iidada ay ku qabaan in ay ka iibiyaan qashinka warshadan?
Marka dad waxaa ku shaqaysaa dhaqoo, dad waxaa isku shaqaysaa dhaqoo, dad waxaa isku shaqaysaa kaawada. Unaka waxaa ku shaqaysanaa aagadaa magaalada aadsanaa, waa soo aruursanaa, dadka birkiis waana soo siiyayaan, waa soo saarsanaa, meelahaana keenaa, waanana miisamaa, waanana gadaa maalintii. Alxamdulilah, Ilaaha maxadle, nolol maalmeedkayna waa ku haysanaa.
Waxay u suurtagal baahana gees caaga aruurinaa magaalada. Caagtii waxaa keenaa shirkada Jili, waana cabiraa 200 oo lacag, 150 wixii ilaahay musaqara nool siiyaa. Shaqada maasha Allah wanaagsantaa, dhib ma ku qabno.
Waa Cabdifataax Daahir Xasan, aas-aasaha warshadan. Waxa uu ii sheegay in warshadani ay soo saarto 1000 xabo oo jili iyo boqolaal interlog ah maalin qura, taasi oo suurtagelin karta in dadka ay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dalka. Waxa uuna ka warbixinayaa waxa ku dhaliyay in warshad noocaani oo kale ay ka hirgeliyaan Muqdisho.
Waqti hore la aasaasay, laakiin shaqada inay gasho waxay bilaabatay 2018-kii, laakiin hindisahan iyo qorshahan inuu suurtagalo almost waxay nagu qaadatay 5 sano ka hore inaan bilaawno. Sababta nagu kaliftay inaan kambanigan ama aan sectorkan u wareegno oo environmentiga ah waxaa weeyaan, waxaa ogtihiin dalkeen inuu 30 sano burbursanaa. Burburka awgeed dhibaato badan oo bey'ada gaartay, baddana la wasaqeeyey, dhibaato badan baa jirtay. Dhaqaale iyo xoog iyo xandho waxaan haynay, maskax baan isu geynay. Waxaan xoogga saarnay inaan ku guulaysano in wasaktii iyo caagii meel walba ninkii biyaha kacab uu ku tuurayay ama caagii jababinaanka la keenayay inaan ka soo saarno product fiican oo muhiim ah oo maanta durable la yidhahdo, xal waara laga heli karo oo guryaha la saaran karo oo aan daxalaysanaynin.
Iyada oo aynu ognahay in qashinka laga aruuriyo magaalada ayna wax weyn ka taraysa deegaanka uu qof waliba ku nool yahay, haddana tillaabadani waxa ay wax weyn ka bedelaysaa bilicda magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayay ku maareysaa African Solution dhibaatada ka dhalan karta qiiqa ay sii deeyaan warshadaha ay wax ku soo saaraan iyo saameynta deegaanka ay ku yeelanaysa marka ay ku jirto howlaha wax soo saaridda sida jiliga, bulukeetiga, dhuxusha iyo interlooga dhulka la geliyo?
Annagu horta waxaan ku naallaa meesha ugu koraysa magaalada, waddada kore Jasiira ayaan ku naallaa. Warshadan ku soo garaynay. Caalamka hadda innovation wax la marayaa. Mashiinada aan keennay oo ma garanaysaa aan halkan dhignay oo warshad wax soo saarayso ma laha wax qiiq ah, wax saameyn ma laha, wax urna ma laha. Compressing wax la yirahda lagu sameeyaa, qiiqaasoo dhan hoos ku jira asaa isku noqonayo. Marka ma jiro wax saameyn ah oo bey'ada ah.
Amal Xasan Sheylila, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan tahay waryaheena Amal Xasan oo inoo soo koobaysay warbixintaas.
Walaalkaa nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada ta London. Qaybaha dambe warkana haddii abed waxaad ku daawan doontaan saddex gantaal oo lagu ganay magaalada Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, ayna ku dhinteen inta iminka looga hal qof, ayna dhaawac yihiin tiro gaaraysa ilaa shan qof oo kale, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa gurmadka degdega ee dowladda waddanka Afghanistan. Warbixintaas waxaad ku daawan doontaan qaybaha dambe ee warka. Balse markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya sharciga dakhliga dalka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dowladda waddanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa sidoo kale waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la bixiyo canshuuraha oo ay bixiyaan ganacsatadu, waa siday hadalka u dhigeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Farxaan.
Oo ahaa daafurka bandhig ku saabsan sharciga dakhliga dalka ayna wadajir usoo agaasimeen wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo tan Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galeen ganacsato, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay sharcigan oo tilmaamaya waajibaadka bulshada ka saaran bixinta canshuuraha. Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, Saciid Geele Jaamac, ayaa ugu horeyn daafuray kulankan isagoo fariin u diray canshuur bixiyaasha Galmudug.
Waxaan rajeyn doonaa dila insha Allahu tacala wasaaradda maaliyadda Galmudug waxaa ka socda isbedelo badan insha Allahu. Waxaa jira Galmudug waxa la yaqaano hal akoon oo lacagta lagu shubo ama dakhliga dowladda Galmudug in canshuurta lasoo aruuriyo dhan in lagu shubo hal akoon lagu shubo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadku ay qayb ka noqdaan iyagu musuq maasuqa. Haddii aad u ogolaato qof telefonkiisa inaad lacag ugu shubto ama adigu aad lacag gaar u siiso, adiga ayaa waxaad qayb ka tahay musuq maasuqi. Marka taas si loogu badbaado, haddii aad canshuur bixinaysa xitaa waa inaad tiraahdaa akoonka dowladdan ku shubaya canshuurta ee anuu shaksi gaar ah jeebkiisa canshuur ma ku shubay.
Cabdifataax Cali Cilmi oo ka mid ah guddiga ganacsatada ayaa bogaadin kadib wasaaradda la wadaagay talooyin ku yimid ganacsatada Galmudug oo kulankan kasoo qayb galay.
Qofkaan su-aasha isweydiinayo koowaad waxay tahay: war maxaan anigu waxbaan bixinayaa, maxaan anigu helayaa waa anigaan wax bixinaya? Taasaa waxay tahay midda dhiirigeli doonta qofka haddii loo sheego waxa hadduu wax bixiyo uu helayo. Taasaa ummadda u noqon doonta dhiirigelin. Marka waxaan rabnaa in arrimahaasna ay si gaara wasaaraddu ay ugu wakti u siiso oo ay ku talagal u samayso.
Agaasime ku-xigeenka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Idriis Dilfac, ayaa munaasabadan soo xiray, waxa uuna Galmudug ku ammaanay dadaalka ay wado si sare loogu qaado dakhliga gudaha.
Agaasima wuxuu sheegay reer Galmudug inay canshuur bixiyaal fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug hore usii socda, canshuur bixinta ku dadaala, insha Allah guryihiina ka arki doontaan, waa idin soo laaban doontaa. Canshuurta waa waxa keliya oo aad ka dareemi doonto gurigaaga. Waa sidoo kale waxaan la soconnaa Galmudug inay tahay dowlad cusub jirta 4 ilaa 5 sano. Dowladnimaduna waa kobcdaa, hoos ay kasoo bilaabataa, kor ay gaartaa. Ma heli doontid hadda waxyaaba wax allaalo waxyaabaha u baahan tahay hadda ma heli doontid, laakiin mustaqbalka waa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leeyahay dhammaan canshuur bixiyaasha Galmudug, fadlan ha ka daalina bixinta canshuurta, insha Allah gurigiina idinku imaan doontaa.
Wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa tan iyo markii ay la wareegtay ilaha dakhli aruurinta horumar badan ka samaysay in sare loo qaado dakhliga soo gala khasnada dowladda. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Farxaan oo inoo soo koobayay warbixintaas. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa wararkii imika naga soo gaaraya waxay sheegeen in lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharaxnimada mar kale uu issharaxayo madaxweynaha dalka Soomaaliya iminka talada u haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo ka qaybgalayaasha xafladuna ay u badnaayeen ama ay in badan oo ka mid ay ahaayeen qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba bahda fanka iyo suugaantasa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho inaga soo gaarsiiyey waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo kooxaha fanka Soomaaliya. Goobta ay munaasabadan ka dhicisay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo hadallo lagu taageerayo hogaaminta madaxweyne Farmaajo, laguna dalbanayo dib u doorashadiisa. Qaar ka mid ah dadka ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay inay doonayaan in mar kale uu dalka hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, shacabku waa kuu baahan yahay, shacabku waa kugu faraxsan yahay. Iftiin bay arkeen, horumar bay arkeen, cadaalad bay arkeen, han baa galay ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay guud ahaan, anigoo ku hadlaaya ururka haweenka qaranka.
Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan ku leenahay thank you, waa kuu baahannahay mar labaad.
Ugu faraxsanahay maanta dalka iyo dadka inay horseed u yihiin hooyo ama gabar. Tusaale idinku filan, barnaamijka waxaa noo daadihinaysa gabar. Waxaa noo furtay maamo Nakruma. Kooxdii oo quruxda badneed ee halkan joogtay ee heesaysay inta badan waxay ahaayeen gabdho. Aniga afaara qabiiliista ahay oo xoogaa waxaan aan u badannahay dhanka oo dumarka oo xisaabaya 1, 2, 3, 9 gabdhee iyo 7 oo raga. Marka waxaan leeyahay mudana madaxweyne, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaan ku leenahay soo laabo mar kale iyo mar kale. Halkaana waxaa kaaga cad, mudane madaxweyne, soo dhawaaw, na hogaami mar kale iyo mar kale. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, annagoo isku duuban waa ku taageeraynaa.
Madaxweyne Farmaajo waxaan ku ammaanaynaa cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali jecelka iyo qabka ayaan ku ammaanaynaa. Meel cidla ah kuma ammaanayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa tusaale ku dayasho mudan waaye.
Gabagabadii, haweenka madasha ka qayb galay ayaa sheegay in Ismaaciil Maxamed Shadane oo soo qabanqaabiyey munaasabadan ay u caleema saareen guddoomiyaha dhalinyarada Nabad iyo Nolol ee gobolka Banaadir.
Wiilkaa yarkaa ee quruxda badan oo dalkiisa quruxda badan jooga, waxaan ugu hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa, eedo, inaad noqotid madaxweynihii saa dambe. Waan Ilaahay ka baryayaa dadaalka awadid, dadaalka awadid, dadaalka awadid iyo sidaad Soomaalida isugu keenayso iyo midnimada aad raadinayso. Adigu waxaad tahay the future president of Somalia.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Waayahay daawadayaal, wiilalkan kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada London. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa xaflad ku qabtay shirkadda Dahabshiil oo ay ku soo bandhigeen mid ka mid a adeegyada cusub ee ay ugu tala gashay macaamiisheeda. Warbixin inta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena inooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Dahabshiil Group ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo la magac baxay eDahab Public IBA. Shirkadani ayaa adeegani ugu talagashay inuu wax weyn ka taro islamarkaasina uu kobciyo ganacsiyada yaryar iyo weliba sidoo kale ganacsiyada waaweyn iyo cid kasta oo u baahataa inay dhinaca dhaqaalaha horumar ka samayso. Adeegani eDahab Public IBA oo lagu soo bandhigayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa munaasabadii lagu soo bandhigayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, Toorista Adna Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, mas-uuliyiin iyo weliba xubno ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina adeegani faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba aqoon-yahankii madashaasi kasoo qayb galay.
Wakhtigan aynu ku jirno od ogtihiin COVID-19 iyo tiknolojiyadan casriga ee horumaraysa inaynu la jaan qaadno ayaa adeegan ay usoo kordhisay shirkadda eDahab oo runtii wax badan ka tari doona adigoo gurigaaga iska jooga ama wakhtigii kaba baxay shaqada in ganacsiga ay kuu shaqeeyo.
Waxaa loo guuray wax la yidhaahdo digital economy oo ah in lagu dhex ganacsado internetka dhexdiisa. Sidaas darteed, annagoo baahida ka duulayna, waxa aanu u soo kordhinay macaamiisha number one iyo ganacsatada kale ee iyaguna ku xidhan shirkadda Dahabshiil adeegan oo ah hab casri ah oo lacag bixinta sahlaya.
Waxaa ka faa'iidaysan kara barnaamijkan cid kasta oo doonaysa ganacsigeeda inay si online u iibiso ama internetka wax kaga iibsato ayaa maxay ahayd fursaddan ka faa'iidaysan karta. Tusaale ahaan, dhallinyarada hal abuurka leh ee raba inay ganacsi abuuraan laakiin aan lahayn hayntii iyo awooddii ay dukaan ku furi lahaayeen, si yaroo fudud ayuu qofku u samaysanaya websitekiisa, wixiisi markaa online buu ku iibinaya, marka adeegana u fududaynaya. Ganacsatada yarar ee maanta jirta ee dukaanada leh, iyaga laftoodu haddaanad awoodin inaad meherad kala furto, haddii aanad awoodin inaad meherad kale ka furto Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, waxaa kugu filan public API-gan, furahana kugu filan. Qof qurba joogaa laga yaabaa inuu ganacsi halabuur buu hayaa. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu waddankii yimaado, ganacsigii abuuro, waqtigay ku qaadanaysaa oo taa lafteeda kharash bay baanta. Isagoo iska jooga London jooga ama Stockholm jooga ama Dubai jooga ayuu ganacsigiisii online ka dhigayaa, Somaliland ka howlgelinayaa, Soomaaliya ka howlgelinayaa. Dadkuna iyagoo public API isticmaalayo unbay ka iibsanayaan ganacsigii.
Dadna deliverygii buu samaynaya. Barnaamijkan waxaa kaloo ku jirta mid shaqa abuur.
Adeegani waxtarka ugu weyn waxa uu leeyahay waa ganacsatada dhammaan heerarka kala duwan ay leeyihiin. Dhammaanna waxa uu hormood u noqonayaa yoolka iyo hiigsiga shirkadda Dahabshiil ay ka leedahay teknolojiyadda.
Arrintaa marka aan ka imaado, adeegan maanta indaa furana waa adeeg aada u muhiim ah. Bale maanta waxaad moodaa Somaliland tiknolojiyadii inay aada u hana qaaday. Qof kastood aragto iyo nin kastoo dhalinyari wuxuu ku fakirayaa sidii uu lacag uga samayn lahaa internetka iyo tiknolojiyadda. Taasina waxay suurtogelaysaa oo keliya markuu systemkan uu shaqaynayo.
Oo lacag baa meeshan maraysa, technology baa maraya. Marka waxaan ku faraxsanahay eDahab tallaabada hore ay qaadeen inay inoo furayaan albaab cusub oo caruurteenna, dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaysa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Xuseen ahaan shakhsiyan personally waanu isticmaalay eDahabka iyo isku xidhka accountka jaamacadda magaceeda aan sitana waan ku isticmaalay. Company aan gaar u leeyahay oo private ama businessna runtii waan ka isticmaalay. Tusaale ahaan companyga gaarkaa markaan soo qaado, branch buu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Branchka magaalada Muqdisho uu ku leeyahay waxaa iskugu kay xidhan accountka iyo portal Dahabshiil uu leeyahay. Lacagtiisa Hargeysaan ka maamula. Barnaamijkaasaana runtii ayaa fududeeyey.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctorisa Edna Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, iyo weliba wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Groupna waa ku ammaanan tahay. Ka wasaarad ahaan waxaanu dareemaynaa, maadaamaanu ku heelanahay sidii ganacsigu u furfurmi lahaa, inay qayb ka mid a tahay. Kolley runtii Dahabshiil hore u guulaysatay oo waa la yaqaanaa. Applicationada cusub ee kan maanta aynu joogno uu ka mid yahayna, waxaan rajeynaya insha Allahu inuu guulaysan doono, reer Somaliland iyo adduunkaba uu wax badan ka tari doono.
Waxaan munaasabadan quruxda badan ee qaaliga ah uga soo kacay howlo culus oo saaka aanu hawsha gacanta ku haynay, laakiinse marka aan arko wax horumar u ah dalkayga, dayaxa haddaan joogo waan uga soo noqdaa. Sharikadan Dahabshiil ee maanta halkan lagu marti qaaday, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa inay maanta noqoto sharikadan weyn ee finance-ka ah ee ah, maxaan ku in online ama si casriya wax loogu kala iibsan karo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya uguna mahadnaqaya.
Waxaan runtii sharaf iyo karaamo bulshadaas reer Somaliland ka mudan shirkadda Dahabshiil Group marka loo eego horumarinta qaranka, loo eego cashuur bixinta, loo eego shaqaalaysiinta, loo eego tadawarka iyo runtii teknolojiyadda la jaan qaadayaan ee bulshadeenna casriyeynayaan marba marka ka dambaysa. Shirkadda Dahabshiil Group ayaan mahadnaq ballaadhan runtii u gudbinaya. Maanta applicationkan aynu u fadhino ee eDahab online ganacsiga uu qofku ku samaysanayo ama uu ka dalbanayo ama ku iibinayo ama ku iibsanayo.
Waaya daawadayaal, welikaa nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada tan London. Deegaano kala gedisan oo ka tirsan dhulka Soomaaliya, khaasatan deegaanada ku hareereysan ama hoos yimaada gobolka Banaadir, ayaa laga dareemayaa isbedelo ballaaran oo la xiriira xagga saamaynta ay ku yeelato nolosha ku nool deegaanadaas, iyadoo in badan oo ka mid a deegaanadaasna lagu arkayo dalxiis ay sameynayaan dadka deegaanka ama dadka kale ee booqashada u tagaba deegaanadaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Deegaanka Gubadley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeer ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, iyagoona kormeerkooda ugu kuurgalay horumarka ay ka sameeyeen shacabka iyo maamulka deegaankaasi oo iskaashanaya. Waxaana ka mid ah amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha dalxiiska oo ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay u soo dalxiis tagaan. Mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee deegaankaasi kormeeray ayaa qiray inay isku tashadeen maamulka iyo shacabka deegaanka Gubadley, waxa ayna ku ammaaneen sida qiimaha badan ee soo dhoweynta ugu sameeyeen. Waa kuwan madaxdii ka socday maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay TV-ga Universal, islamarkaana uga warbixiyey waxa ay ku soo arkeen deegaanka Gubadley.
Annaga marka hore sidaan aaminsanayn iyo sida aan maanta aragnay ay laba kale ahayd. Waa ku bogaadinaya horumarkaas maamulka degmada iyo dadka deegaanka dhammaantood waa ku bogaadinayaa. Waxaana leeyahay halkaas ka sii wada. Dadku inay gacan saddexaad iyo dowlad sugaan mar kasta waxaa uga muhiimsan ama uga waxtar badan inay ayaga isku tashtaan.
Marka waxaan ku bogaadinayaa bilowga isku tashiga ah, waxaan kusii dhiirigelinayaa inay sidaas usii wadaan oo isku tashtaan horumarkaas kala duwan oo aan degmada hadda aan deegaanka aan ku soo aragnana in sidaas loo sii laba jibaaro.
Runtii waa meel ku dayasho mudan, aan ku aragnay waxyaabo aad iyo aad noo soo jiita. Hadday ahaa lahaayeen goobaha bulshada loo adeego sida caafimaadka, saldhig ciidan, xarunta degmada hadda hortaagannahay, iyo horumar kale oo tiro badan oo ganacsiyo ka socdaan, oo intaasuna ay ku yimideen inay deegaankanu ay maxaan ku idhaahdaa noqdaan deegaan isku tashta oo aad u qurux badan.
Amniga, isku xirka, isdhexgalka, arrimahaasoo dhan ayay qayb ka inaan maanta bal deegaankan nabadda annagana usoo booqasho tagno. Indheheenna waxaan ku aragnay wax qurux badan, indheheenna waxaan ku aragnay ummad aayaheeda ka tashanaysa, ummad rabta inay la jaan qaado caasimadda ay dhinac kaga nool yihiin, duruufo kasta oo jiro, laakiin waxaad dareemaysaa dad niyadsan, dad raba inay hormaraan, inay adeeggii asaasiga helaan.
Gudoomiyaha deegaanka Gubadley Nuur Cadow Jimcaale ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka kormeerka ay ku yimaadeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa loo baahan yahay horumarka ay dadkan ay qabsadeen in la muujiyo lana gaarsiiyo meel walbo, waxyaabaha ka dhiman oo tabarta ay u diidana in lala soo gaaro. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay marka Gubadley waa deegaan baaxaddiisa ay badan tahay, jaanisyo fara badan ay ka furan yihiin, horumaro fara badanna sameeyey. Runtii waxaan leeyahay bulshada iyo dadka ku dhaqan deegaankan ku dayasho ayay mudan yihiin. Waxaa sababay horumarkan iyo meelaha danta guud lagu dhisay oo lagu dhisay isxilqaanka oo ay ka mid tahay xarunta degmada iyo isbitaalkii iyo saldhiggii booliska, MCHO oo lagu dhisay isxilqaan. Runtii bulshadaas waxaan aaminsanahay inay bulshadiis ku tashatay ay tahay, ay u baahan tahay keliya in la garab qabto oo magaceeda iyo miisaaniyadda ay ku leedahay dowladda in kor loola qaado.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaas waxayna oga dulur wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uuna akhrinaya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.